Sheekhu, waan shaqaystaa, waxna isuguma ka aadaan. Israaqadiiba lagu adkeeyey oo maaragtay waxbaan qabsan la ahay. Laba shay baa keenaysa markaas. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Walaalayaal, Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, kuwa waalidiinteenna ha dhaafo. Meel kastoon joognana maaragtay Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga ilaaliyo dhibaatayo culays. Intaa kadib, su-aal in badan igu soo noqotay anoo xafiiskaga fadhiya ama xarunta joogo oo dad badan aada dhibaato ku haysay ayaan rabaa caawa inaan insha Allah ka jawaabo, taasoo ah: sheekhu, waan shaqaystaa, waxna isuguma ka aadaan. Israaqadiiba lagu adkeeyey oo maaragtay waxbaan qabsan la ahay. Laba shay baa keenaysa markaas: in qofkaas sixir lagu sameeyey oo uu sixran yahay ama la xasday oo xasdnimo lagu sameeyey. Calaamadda koowaad oo qofka loo garanayo inuu sixran yahay ama xasidka lagu sameeyey waxaa weeye masaalixdiisii iyo danihiisii oo dhan ayuu ka tegayaa oo ka soo istaagayaa. Hadduu ahaa mid wax baranayo, arday ah, duruustii iyo waxbarashadii buu ka tegaya oo ka cararaya. Marka mar haddii aad saas dareemayso, ama waad sixran tahay ama waa lagu xasday. Qaabka labaad ee qofkan loo garanayo in sixirkii israaqadda loo hor istaagayey ama xasnimada loo hor istaagayey inuu qabo waxaa weeye asaga dhan baa kala tagsan fikir ahaan, waxaana hoos u dhacayo xusuustiisii iyo wax xifdiskiisii, oo wax kaste oo uu xifdiyo hoos buu yaana u dhacaya. Fikirkiisana uu kala tagsan yaho, qof fikirkiisii iyo maarata xusuustiisa ay toosan tahay ma aha. Markaas sixirka israaqada lagu hor istaago ama xasidka israaqada lagu hor istaago ayaa lagu sameeyey qofkan. Qaybta saddexaad, madax xanuun aan wakti lahayn buu qofkii dareemaya, habeen iyo maalin, subax iyo galab, xilli kaste madaxa ayaa aada u xanuunayo. Marka sixirka maarata risqiga lagu hor istaago ama xasidka risqiga lagu hor istaagayo qofka dhibaat ayaa dhibayo. Qaybta afraad, wuxuu ka cararayaa dadkii dad u dhowaa, sida ilmihiisa iyo xaasaskiisa, hooyadii iyo aabihii, walaalihii iyo dadkii dad ugu dhowaa ee saaxiibadan wada shaqaysanayan dhan buu ka cararaya. Markaas sixirka risqiga lagu hor istaago ama xasidka lagu hor istaaga ayaa qofka hayo. Calaamadda shanaad ama qaabka shanaad, dhabarka hoos qaybta hoose ayaa aada u xanuunayso. Markaas sixir ama xasid ayaa maaragtay qofka lagu sameeyey oo risqiga lagu hor istaagayo. Calaamadda aada ugu badan dadka oo lagu garanayo qofkan in sixirka risqiga lagu hor istaagayo lagu sameeyey ama xasidka waxaa weeye soo jeed fara badan ayuu dareemaya qofka hurdada ka tegeyso. Waxaa kaloo dareemaya walwal fara badan iyo jirku aada u horeeyo oo kulal badan uu ka dareemayo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.